Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka umuuraha dhalinyarada, toddobaad walbiisin ku fiirsadaasaan telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka umuura dhalinyarada toddobaadkun waliba marti inka Aadan Cali Mayow oo kumida dhalinyarada magaalada Baydhabo firfircoon, islamarkaasna ku qeyb qaadayaan arrimo dhalinyarada horumaryowka, taasoo kalena uusu kumidaya dhakhaatiirta ka howlgalaas magaalada Baydhabo. Ee Aadan, marka hore kii dhawaaya TV-ga, gaar ahaan barnaamijka umuuraha dhalinyarada.
Idaa mahadsanta barnaamijkeedan ka dhawo. May mahadnagay dhammaan shaqaalaha iyo maamulka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idaa mahadsanta barnaamijkeedan ka dhawo.
Aadan, sida likiin barada taariikhda kooban haddii aad idin sheegta.
Xaqiiqdii taariikhda iidan dheerta, laakiin kana kooba aan may ka dhaladay magaalada Baydhabo ayaa ka dhaladay. May kumid ahaa dhalinyarada magaalada Baydhabo ka dhalatay. Magaalada Baydhabo ka baratay, dugsi sare may ka dhamaaya iskoolka Hamarka taala oo hanti wadaag leero. Jaamacadda heerka koowaad may ka dhamaaya jaamacadda Bay, may dhamaaya faculty leero medicine and surgery. May kumid ahaa shaqaalaha isbitaalka ayaa kumid ahaa, hay'ado badan ka shaqeeyay, ururada bulshada rayidka badan ku shaqeeyay. Marka intaasa ka koobe.
Iyada maasanta Aadan, toddobaad walba mowduucyo kala duwan barnaamijka dhalinyaradan ku hadlaan. Toddobaadkun bal weys ernay arrimo horumaryowka dhalinyarada doorkii u qaadayaan Aadan ku horeyso ee falanqeeya. Marka door inta la eg ee dhalinyarada arrimo horumarinta ku qayb qaadata, maadaama dhalinyarada adan dhowrto?
Kalsoomida mahadsan. Xaqiiqdii markii lagu hadalo dhalinyaro waa aas-aaska bulshada lagu hadale. Sadii bogda guud ahaan Soomaaliya markii la cabiro populationka mise dadka taxadisho la fiiriyo, 75% mayba dhalinyaro. Taasoo marka may ka dareen siyaasi ahaan heerka geeka ku ruugaan may raayis dalka ka dareen siyaasi tir ahaan. Haatana may raayis dhalinyarada markasta mayba lanku baahan yahay iyo kaalinto gaadan. Xaqiiqdii qodobo dhowraya korsurmo doogna intana barnaamijka guda jarna walaa kaalan ku qaado deegaan kasta horumari mise dal kasta horumarna mayba waa dhalinyaro waaye. Marka dhalinyarada markasta mayba waa wala la fado iyo shidaalka baawarka shaqeeya la fado oo dalkan shaqeeya la fado mayba waa dhalinyaro waaye. Kaalinto mayba iidan biliiranta walbarashada, horumarka arrimaha bulshada, siyaasadda, meel raayis horumarka dhaqanka, meel raayis inta meel ku faday dhalinyaro waaye. Dadkii intaas heerku hadeersiin may bahaayeen dad dhalinyaro.
Marka dhalinyarada door inta la eg ka ku jiraan horumarinta deegaanka?
Tusaale ahaan kan hataa ku gaadna fadhiga kiyana ku gaadna fadhi dhalinyaro waaye. Fadhi meel bulshada ku horumariya waaye. Barnaamijku barnaamij dhalinyaro waaye. Dadkii wada dhalinyaro, dadkii la suraysan dhalinyaro waaye. Sadii la soo taabta TV-ga may rogan dad dhalinyaro rogan. Haddii geeka dhalinyarada TV-ga isku taban geeka may waa wala shaqeeyo ma leh. Taas marka may ka dareen siyaasa dhalinyarada intii may waa doorsho ay muhiim ah. Salamada maamulka kiigan hatumka fiirida dadkan ka firfircoon oo may raayis golaha wasiirada ka jaran, xildhibaanada inta mayba dhalinyaro. Marka dhalinyarada mayba doorsho mayba door mar badan ku maarmaan waaye, waan door mayba lan baahi markaas intii ogaadaan.
Marka sideen ku qayb qaado karo marka dhalinyarada?
Dhalinyarada horta ma baahan yihiin intii fursad la siiyo, waana la fursad la siiyo wali markaas iyo ka habboon oo iyo markaas aan qala maanta fursad la siiyo. Aan marka jar dadka aaminsantay 100% walkasta dhalinyarada inta la kawaal ma aaminsani, ma aaminsana intii walkasta la kawaal wal balance oo meel dhexdhexaad oo ummadda mayba horumarsha ku shaqeeyo. Marka dhalinyarada haddii fursad la siiyo, fursad siyaasi la siiyo, fursad waxbarasho la siiyo, fursad shaqo la siiyo, anta mayba waa doorsho idan gaada kor waan hata mayba waa doorsho gaadahaya.
Badanaa waa yartahiin dhalinyarada intii fursad la siiyo. Mis arag korto dhalinyarada fursado fara badan ha haysadaan, laakiin si aan ku faa'iidaysadaan.
Weerarka hore sax waaye marka xaqiiqada lagu hadalo, laakiin hatana may dareemaysa weli inta meel raayis reed lasku rihaay oo qofkana markii meel raay fursadda la siimay la kalsooni la siiyey oo mayba wala kugu dhugunsado meel raayis wala kugu dambeeyo. Laakiin haddii fursada la siiyey laka era hatan reed ku dambeeyay may dareemaysa intii kalsooni badan weli injarniya dareemaysa. Taasaa marka may fududaaysa oo niijibiyaasa dhalinyarada doorkii oo lahayn kalsoonidii la sii lahay yaa weli may dareemaysa intii gaabiska jara.
Dhalinyarada nafsad ahaan naftarsho muska kalsoon, Aadan, ma is ero karo?
100% ma er karo, sababtoo may buu ahaan walaa gee kasta surun oo dalka horumarshiisa surun, siyaasadiisa surun, waxbarashadiisa surun, macallimiinta ee may buu deegaanka horumarshiisa ku shaqeeya, guud ahaan Soomaaliya horumarshiisa ku shaqeeya may buu dhalinyaro waaye. Markaas dhalinyaro may buu kaalinto gaadaan maybe suuragal waaye intii qaar kumid dhalinyaro kalsooni noocaas aan qabna, laakiin ma qabo intii ta 100% wala intii ta ma qaba.
Markii la era dhalinyarada go'aan deerowka dhinishe Inta badan odayaalka deeraan arrimo bulshada to marka dhalinyarada may ku reeba intii go'aan qaadan oo go'aan diran waana lagu qaado go'aanka.
Sax waaye, hata sidii hore meel dhalinyarada mayba go'aanka qaybo ku iin, laakiin jarta intii weli go'aan qaadashadii 100% intii hayn jarta, laakiin sidii ogda haddii qofka xildhibaan ay oo wasiir ay weli ma dareemaysa intii go'aan qaadashadii qayb ku iin, ma dareemaysa intii agaasimayaashii agaasimakiyan 95% ama 97 la erkor Koonfur Galbeed Soomaaliya intii dhalinyaro eh. Taas marka may ka dareen siyaasa intii go'aan qaadashadii qayb ku iin. Marka fiirida hoggaanka sare dhalinyarada geeka may waa xilligan ka faylahayd geeka fursado iyo haysadan waaye, laakiin weli may jarta wala erow cultural barrier, dhaqanka weli may waa meeli ka jara odayga may waa dhaqankan ma hanti odayaasha lagu dambeeyay, dadka culimada la dhuunsado, dad noocaas oo isdhuunsado inta badan. Marka taas marka meesha eenasa intii go'aan qaadashadii weli dhalinyarada may leedahay sidii la fadaa aan hayna waana saameyn ba qayb ku marka dhaqanka qayb ku ibaana. Marka xilligii hore adiba ogto mase haddii badan aad akhriyay markii lagu hadalo garta la gooyo oo kale warba erida taa dhalinyarada way duudaay. Taas marka may dareemaysa dhaqan intii taa haatan macnaasha mee odayaalka intii iyo dhan hay baab iyo dhalinyaraasha macnaasha mee waan baahan intii odayaasha inta lagu qaado la dhugunsado way arrimada wala ku qoro inta bayda muhiim ta, laakiin taasa may qayb ku ahaa hanta dhalinyarada weli doorka la fadaay bay raayay weli heerka la fadaay indiirna.
Dhalinyarada badanaa wali ku qayb qaadayaan arrimo horumarinta nagatoy, walbarashada nagatoy, dhinaca caafimaadka. Wadanku wali hamaray cudurkan laleeyay coronaviruska. Dhalinyarada Koonfur Galbeed ee isin maadaama dhaqaatiirta itiin qaab nooceen ku qayb qaadateen lis arkor maadaama horumarkay ka jirta?
Sax waaye, horta markii lagu hadalo coronavirus mayba cudur caalami waaye, hatana cudur deegaanka isku dhaafa, dalka dhanka cusub ama adduunka dhanka cusub. Cudur hordhaan ka saime cudur hordhaan mayba studies mise cilmi baaris badan lagu soo biime. Marka cudur adduunka dhanka cusub waaye, marka in adduunka qayb ku enna dadka ku cusub iyo qayb ku enna dadka barshay ma aaminsiin ogda anti warkasta la iska eeday maana tanti oo de Koonfur Galbeed iyo adduunyada inta la eeday ma saadii ogda coronavirus weli jara oo adiga ogda adduunyada qaar geek weli saameeyahay dhibaatooyinka leey, laakiin Soomaaliya maadaama isku yaraaday macnaha shimantiisu baabay macnaha shimee. Saadii ogda dhalinyarada may suubiyaan wacyigelin badan la suubiyey, caafimaadka may suubiyaan, wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka inta may ku shaqeeyaan si dadka la dhiirigeliyo fadi, lan wacyigeliyo fadi, nadaafadda ku shaqeeyo fadan. Saadiiba la socota may booqdeen IDPska mase dadka meelaha la ka barakacay, nadaafadiyo si saabuun lan sii fadi, si may biyo galnya isku dhigan lan ka jeey fadi. Intaba mayba dhalinyarada iyo caafimaadka iyo dadka bulshada ay shaqeeyo intaba mayba kaalintiyo qaadan. Waan weyn baahan yahay qof kasta oo deegaanku Soomaaliya intiis markaas kaalintiis qaada waxyaaba fududeeya waa inta bulshada horumarta. Marka dhalinyarada iyo caafimaadka intaba mayba wala kugumaaramo may raaysantiyo kaalintiyo qaadan. Waan ma aaminsanaantay 100% kaalintiyo qaadan aaminsana.
Aha, aadan eedan mahadsanta. Dhalinyarada badanaa ma isku duuban ee dhalinyarada isku duuban, dhalinyaro hal abuur leh, sida annaga koran dhalinyarada isku duuban oo aan hal abuuro iyo fara badan iyo unsheena koran?
Sax waaye, dhalinyarada maska duuban ana kisto 100% markii lagaba dhalinyarada mayba waa qof kasta may ka jara category mise column ka jara. Qaarkoo caafimaad waaye, bulsho arrimaha bulshada shaqeeyaan, bulsho meel raayis horumarka deegaanka ku shaqeeyaan, bulsho arrimaha maaliyadda ku shaqeeyaan, bulsho systemka ka jaran. Marka dhalinyarada Koonfur Galbeed miskiira magaba, laakiin may baahan yihiin jeen iska hiro ama silsilad iska hiraas ama systems sax eh meel raayis insurimo iska hiro aan baahan yihiin. Sadii bogda geeka atamil rooga 2020 kal rooga, xilliga 2006, 2005, 2007 heer geeka rooga ma roogna. Salamada war kastana ma baahan yihiin wal aas aas eh heerkun dhalinyarada deersin hatana hang iyo hata geek ruwangna iyo kaalintaati ruwan qaadahayan. Marka haddii la dhalinyarada meel raayis miskihirin aan taas magaba haddii iskirin adafan heerkun geek ma deeri lahayna, laakiin weli may jara meel raayis system oo may waaysiin dhalinyarada 100% system iska hirow ya waaysiin, laakiin ma aaminsana intay dhalinyarada iska hirin. Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dhalinyarada aydan qalba fiyaaw, aqoon leh, karti leh oo idan furfurcoon, hatana socialism eh oo meel raayis bulshaawi eh may argaas adduun may kas arood dhalinyarada Koonfur Galbeed roog. Taas marka may ka dareen siyaasi intii dhalinyarada Koonfur Galbeed yihiin dad hiigsi leh oo markastana ka fayle isdhexgalka bulshada.
Marka sida wali sheegtay intii system fara badan la baahan oo dhalinyarada la iskiro, marka sida la iskiri kor isla ka aadan ahaan adag?
Anay gabe dhalinyarada atamen dhisan system aan dhisan oo solaan Koonfur Galbeed Soomaaliya may dhisan talada dhisan oo degmadii, xaafadoogii, degmadii, gobolka inta dhisanyiin, laakiin weli maan dhisanayna kii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weli dhisanayna. Marka taasna may walbadan ma baahanta lagu shaqeeyay dhalinyarada la dareensiiyey intii may dalka dalsho ay la dareensiiyey systemka may intii qaybka la dareensiiyey intii may dhalinyarada la iska hiri oo dalad lansuubi oo daladaasoo iyo isku kuwargabayan intii lansuubi kulamo dhalinyarada iska kooyan oo tusaale ahaan hadoo kale Baraha oo kale caasimadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waaye, meel baa intii caasimada koo dhan iska seeda, meel baa intii Bakoolana iska seeda, Gobolka Bay sadiiba Koonfur Galbeed Soomaaliya tumiba caasimka meel gaaran Baydhabo warkasta Baydhabo rooga. Haddii dhalinyarada marka Afgooye, Marka, Baraawe, inta ma isku warhaay. Marka may qabaan intii systemkaas la adkeeyay oo dhalinyarada hata meel roogan la kusii adkeeyay, waana la soo boleero maintenance oo dhalinyaradaas laisku warqaba. Laakiin geeka haddana nisko beriila jirta macno badan suubiyaas. Marka meel la baahan yahay wal iska hiro dhalinyaradaas la suubi daladii iska kihirinyin iyo isku warqabayan oo iyo arrimoosha kula taladayan, arrimooshan la madax banaanay kaliya ahayn wal dowladda la kiirin oo wasiirka lagu sugaayo, agaasime lagu sugayo intan ahayn taasa qaba. Sax waaye, caqabad badan, laakiin caqabadaha inta badan walbada ma jira. Geeg qof kasta oo deegaanka fantis horumarsha ku qayb qaada u furan yahay. Hata kor una caqabadna horkoytintina deegaanku walba horumarsha ku shaqeyna shakhsiyan ma aaminsanin mana qabanti waxyaaba macna suubiyaana la buunbuun dadka ma ka jara. Laakiin weel raayis dhalinyarada may diyaar gayn heegan iyana intay dashoon shaqeeyaan. Sax waaye, caqabad kuwaas markasta meel kasta oo system ku jara oo system dowladeed meel raayis caqabada kuwaas, caqabada marka meel baahan yahay inta la qiimeeyo 100% caqabada meel deersiinta. Laakiin ka dirka walaan suubido information in siina caqabad ma eh dadka meesha ku taas caqabad ngaran ku qof geeka meel ku yaaba inta soo suubi fadow walaa suubi xamaasadaha gaas walaa suubsada waan ku marka walaa suubas ma ha dalka horumarinaya. Sax waa dalka horumarinaya, laakiin system ma jira meel. Marka meel ma line keed hamarta macna, laakiin marka haddii line keed hamarna waa dhows erag waran boy carqaladay, taas humay waa sax ma eh. Marka may qabeen caqabado meel ku gudub karo inta dhalinyarada la dareensii lahaansha inta dalku iyo liin dhalinyarada wala xamaasadan ka dhisanaane walaasha ka dhisanaadaan waa maamulsha iyo ogyin maamulsha iyo la shaqeeyaan maamulsha la qabantii haadan inta qabaan.
Marka dhalinyarada laga dareen sii korantay dalka iyo leeyahay?
Meel ka dareensii kore xaqiiqada dhabta ka dareensii karo qofku haddii soo aaminsan intiisa, tusaale ahaan geegsa nadaafad suubi isku go'anta xamaasadii qaba meel dareensiin dalku leeyahay way ka taageeray wala soo baahan ka taageeray. Tusaale ahaan meel ku yaabay intii geeka tusaale ahaan adiib ogdin walba may nadaafada ku suubiyahay isha Baydhabo mase buundada ku suubi. Haddii marka dhalinyaradaas lan ka taageerna wala ka suubi fadan ama logistic la ka taageerna may dareemeen intii weli war ku dhimin dareemeen. Laakiin haddii qofka badiirka haysata, fargeetiga haysata, adina ma haysata, human resource ka haysata oo walaahi oo dadkii kin shaqeeya fada haysata. Laakiin qofkaas soo hami lay kooy meel soo shaqeeya fada is waay taas mina laas intuu sni jawo taas nima baahan tantay dhalinyarada ku taageera hamigii oo la hayan may ba ku jabayaan. Markaas ma aan baahan yahay intii hiigsasho qayb ku sii.
Marka dhalinyaradaas la dhiirigeliyo kor?
Dhalinyarada meel ka dhiirigeli karo habab badan ka dhiirigeli karo. Tusaale ahaan forum la soo bii karo. Haddii geeka la era sanadku may shaqa wanaag ka guuleysay Kaltuum oo TV Koonfur Galbeed ku shaqeysa guuleysatay, haddii la era dadka shaqaalaha la dareysay may ka guuleysatay, ABCD ka guuleysatay, saqobtay barnaamijka xilli la falaay la gobatay saqobtay la era dadka dhalinyarada oo bulshada ka shaqeeya mase arrimaha samafalka ku shaqeeya mase arrimaha horumar ku shaqeeya la dhiirigeliyo la era may boo sanadku may guuleysay iyada miyo heblaysa guuleyseen, shaati sanadku guuleysay, dhegay guuleysay, shaati sanadku guuleysay, sanadku dhegay may guuleysay, intuu event saqobtay intuu baas ma kumaynadaas wala motivation eh oo dhiirgelin ah meel rays dhalinyarada nadaas. Qof kasta oo bini aadan ah haddii uu wada ka amaana markasta may anadaas dhiirgelin anadaas shaqadiisu hayna hore asii waday maana. Taas marka may qayb ku ahaantay dhalinyarada ka dhiirgeliya shaqadii uga wadan.
Aadan weergaay maalin dhaweed barnaamijka oo takis yala eray qobadaasi guud ahaan dalka qobadaasi Koonfur Galbeed nasiiban weel dhati barnaamijkaasi dhalinyarada intee ku galayaan barnaamijkaasi?
Sax waa horta barnaamijkaasaan qayb ku haayay, laakiin dadka abaabul dhalinyaro oo deegaanka ay ahaayeen. Barnaamijka TEDx mayba barnaamij caalami ah, waa adduunka laga gobodo oo dalka Maraykanka asaaseen dhalinyaradiis oo geekan mayba 200 dhowr wadan ku jar waaye. May dhalinyarada markasta hiigsi in leeyina wal kasta adduunka ku jara inta dalka ka shasheenan oo kaalintan ku qaadan. Marka TEDx may qayb ku yaa waxyaabaha oo dhalinyarada deegaanka laga dhiirigeliyo, barnaamij oo mayba dhiirigelin dadka oo deegaanka waxtarka in leh iyo ka bandhigaan waxtarasho dadka dhiirigeliyaan. Dad ma jira dadka idin jeelin intay dhugunsadan sidii bogdo dad badan oo macquul ayaa ka casuumi sadee kulanka rogdi. Marka taasa may sheenaysa marka intii oo ka dareen siyaasi intii dhalinyarada hor socdaan oo hal abuursana shaqeeyay sadii bogdo TEDx idan qiimo badan oo deegaankan dhaladan walhanbaradan yaa aragtaas lahay idan kuma hadnagay may aragtaas lahay Cabdimaalik Macalin Aadan curricular widake yaa aragtaas lahay dad badan mayba oo deegaanka kula shaqeeyan. Taas marka may ka dareen siyaasi marka intii hor la socdo.
Aadan, dhinaga walbarashada markaan hanagna maadaama horumarkii kuguda jarna wala eragaas farqi weyn aan dhexeeya walbarasho xilligii hore iyo waqtigu hadduu walbarashada sii korortay horumarka ay qayb weyn ku eeto Koonfur Galbeed weys arag kore.
Sax waaye, walaa bulshada qiimo mayba horta walbarashadu adduunyada wala iska qiimo waxbarashada iyo dhaqaalaha la iska qiimeeyo. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya hataa ilaa siyeed jaamacadood ku jiran, iskoolaadkan waa isku dhaaf 40, 30 marayaan oo dugsi sare. Sanado ka hor meel ku yaaba intii hal Ku jartay lama jaamacad ku jireen hata, laakiin ma dareemaysa intii jaamacado badan jiran. Taas markuu may tusaale ngataa intii waxbarashadii horlaankay dadkii waxbarashadii fahmeen ka buraarigan may waa heerka waxbarashada ka buraarigan. Taas markuu qaybo ku may waa waxyaabaha la qiimeeyo horumarka bulshada.
Dhalinyarada kaalin intel eg ku qayb qaadan karaan hanagowka bilicda deegaanada?
Sax waaye, hata sadii bogda war hata yaala oo la haysada dhalinyarada hanagdi han yar ka tala haysada dhalinyarada qayb ku qaadan so mutadawacnimo insurumin meel raayis dhaqaale soo geliyaan, waqti soo geliyaan, iska dhiirigeliyaan, iniskooyan. Marka markastana haddii dhalinyarada mayba qof kasta isku gobol ka amaana, aan ma aaminsana 100% dhalinyarada diyaarin in dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhalinyarada qiimo badan waaye, waxtar leh waaye oo hal abuur leh waaye. Haddii qof kasta hal abuur shay waxtarnimadiisa ka dhiirigeliyey, may qabeen hore lan dareere meelaha til rogar mayba meel kusii fayla diiran, insha Allah.
Gabagabadii, dhalinyarada may baaq ay hadan jeedi lahayd?
Dhalinyarada mahan jeediyay ilaa dhowr qodob mahan jeediyay. Kow, mahan jeediyay horta qof kasta oo geeka dhalinyaro oo walbaradii kaalana leeyahay. Haddii geeka kaalanta tii adan qaadana, may kaalans qaada dooneen qof eeli inagana qaada doona. For example, haddii geeka mayba TV kan koyn aragtida adan dhiibin, beri qof oo ehel inagana kooy doon aragtiisa dhiibido doon. Adina meel ku yaabanta derbiya ka sheekaytad erta heblo geeka meel laga casuumi tad erta heblo ku sul waqti la geli walaa. Hortan ka hor may dhalinyarada meel horta qof kasta isin siin kumada may ku codsaday ka dhiirigeliya hanjeediyay inti kaalanto qaadan, dhakhtar haadoy, injineer haadoy, macallin haadoy, qof walfado haadoy, wariye haadoy, qof suwaanyahan ahaaday, qof mayba oo bulshada dhaqaaqo ahaaday, qof kasta ma hanjeeday intiis mayba kaalanto qaadan. Pointa kale muhiimkiinga mayba waa dhalinyarada 100% ma aaminsiin deegaanku inta ka horumari karo siyaasad ma ka horumari karo walaa mayba qof kasta meel raayis kaalin leeyahay. Haddii qof kasta kaalintis qaada, meel fele diiran waan iyo meel diiran. Dhalinyarada mayna ku intii aaminsiin markaan wasiir nagdare wal nagade sax ma eh, wasiir kaalin leeyahay, adina kaalin leta. Haddii fursadan helana nagadaas waana qofkina la fadeed, laakiin ku hor meel faday wadanku aad meel gobot. Pointa kale ka muhiimsan mayba dhalinyarada meel faday intay iska duubnaadaan. Qofa meergaas geek wala suubiye, ko kale sin beri wala suubiye, may wala aad suubidi lan ku suubiye. Haddii baad awood inta kaalanka siida kaalanta ku qaad, kaalanta ku qaaday. Haddii mar lan ku helo dukaan sheen oo sokor gad sokor ma sheen haano ku lama dhasheen macna sadii bogda ururo badan oo ilaa iyo 50 60 meesi iyo timid diiran magaalada ku dhisan. Hadda kor ma jeediyahiin talahan jeedi intii dalad kumidaysiina suubiye. Taas marka meesha anas intii awood lamaday horumar faylin la deer iyo unimay la deer. Laakiin haddii geeka ururka asuusad an ko suubi ko kala suubi leer ururka horumarka haweenka leer, ururka bilada haweenka leer, marka 100 haween haddii la suubi oo shar jeedan aad tuman azuun tuman kala dharfanta macna ma suubiyaas wala macnaa suubi mayba isku duubnida macna suubiyaas. Haddii geeka tuman urur midaysiin may ku tay faylina ku wax qabad badina tuman urur oo shar tabsan oo ka kasta sheegado intuu soo gobdo. Marka waxyaaba in ka muhiimsan waaye oo aan furanta fursadan ku faa'iideysado dhalinyaro waxtar leh eedan qiimo badan etin. Waxyaaba aysan qiimaha kaleetin may qayb ku ah midnimada tiidin intaysan awoodin madaytan intaysan qof kasta oo deegaankan horumarsiga ku shaqeeyo isa dhiirigelidaan. Laakiin haddii leer kan eedan mayo leey badileer eedan mayo kusii nii jabe wala isku godo fadhi adam godo kort wala isu goboday deegaanku hansurumin adin mad nii jibiyaas. Waxyaabaha may ona kalidin qayb ku laakiin ma aaminsan dhalinyaro Koonfur Galbeed Soomaaliya boqolkiiba boqol yihiin dhalinyaro idan qiimo badan deegaanka horumarsiga ku shaqeeyaan. May kale hanjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta dhalinyarada la dhiirigeliy, may la raayso waxyaabaha qof kasta hal abuurshayna la ka dhiirigeliy oo la suubiyo foorami masdoodar ka gobodow heblo wax tarshay. Haddii ka kale foorumku maylan gobda Kaltuum leera bool Kaltuum kale habaas bariyay oo deegaanku diyaaran inta wala gobot oo meel raayis aaminsan inta wala gobda koran, laakiin ma aaminsin may fadaayana qofka ka jiididan oo iyo meel raayis iyo hiigsadan baahan. Marka intaas dhalinyarada jeediye waan meel raayis mahadnagay Kaltuum oo geeka barnaamijka iyo casuunta iyo TV Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqaalisha iyo maamulsha inta umanaga idiida mahadsantiin.
Guud ahaan fiirsadayaal, waliba aan taag gabagabeeyay barnaamijkii umuuraha dhalinyarada toddobaadku marti inkahay Aadan Cali Mayow oo kumida dhalinyarada ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inta badanna na dhagaago arrimo dhalinyarada ee horumarinta, saasoo kale nuusa kumida dhaqaatiirta ka howlgalaya magaalada Baydhabo. Barnaamijka Kaltuumisin la soco siyaasi inti barnaamijkun barnaamijyaxiga redon kulmaan walibaasiin tabaane sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.